Aqoon-yahaniinta, odayaasha, dhallinyarada, qof kasta maskabka uu ku fadhiyo, waxaan ku salaamaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan dibadeed, waa Soomaalidu waxay ku masaleeyaan sagaar badatay waxaasay dhur u tahay, ma dhihi karee. Marka annagu waxa aan ku faanayno ama aan maslaxa ku taagannahay ama aan maskabka aan ku faanayna waxa uu yahay waa ganacsiga. Ganacsigana Somtel sida ay caawa u qurxisay ama ay u sharaftay ama ay maaragtay intaasoo ummadaho isugu timid ay u raaligelisay, maasha Allah, tabaaraka Allah, Ilaahay raalli ha ka noqdo. Intaasaan leenahay, wax kaloo ugu amaalgudno ma naqaano. Marka Somtel waa soo dhawaynaynaa, si aad iyo aadaan usoo dhawaynaynaa. Horeyna way u jiri jirtay, de haddana wayba sii ballaarto, way caga dhigatay. Waxaa kale oon baaq u diraynaa shirkadaha hantidooda iyo hadalkooda luuqyaha kula jiro. Waxaan uga baahanahay sida Somtel iyo reer Dahabshiil iyo dadka maaragtay maxay ahaaday shirkadaha ganacsiga. Annaga khaasatan ka ganacsi ahaan waxa aan ku faanayna waa ganacsiga. Qof kasta oo ganacsiya, hadday tahay gabdhaha yaanyada gadaa, hadday tahay midka mooto bajaajka wato, hadday shirkadaha waaweyn tahay, qof kasta intuu saamigiisu la egyahay. Waxaan u baahannahay qolo kastaba inay sharaftooda iyo nadaabkooda iyo maaragtay maxay ahaaday inay soo bandhigaan. Sida iga horreyso oo Sheekh Cabdiraxmaan oo u sheegay, Allaha sharfo. Waxaan rabnaa, Soomaalida waxay dhahaan geela hasha ugu weyn ugu kursiga weynaa koorta loogu xiraa. Dee shirkadaha Xaaji Cismaan waa joogaa, intii kaloo fadhisa way joogtaa. Waa laga shanqariyey maanta inay ummadeennu ay dhibaatoon tahay. Waxaa haddaan Ilaahayga qafuur raxiimka uusan rogaal celin keenin, dalsinaa jirto. Rugta Ganacsiga Soomaaliya oon annagu Hirshabeelle iyo Hiiraanba wakiil uga nahay, waad ogtihiin, waxay ahaan jirta hooyada Soomaaliyeed. Waddan kasta oo culays ka dhaco ayadaa u gurma jirtay, ayadaa maaragtay marada dhexda ugu xiri jirtay. Ganacsatada Soomaaliyeedna ayaday daba kici jireen. Somaliland ay u gurmadeen, waa ka sikartiin 2012kii 1 milyan oo lacag inay ku wareejinayaan markii abaaruhu ku dhufteen. Puntland oo kale waad ogtihiin, markii duufaanuhu ku dhufteen waxay ku wareejinayaan, markhaatiyaa ka tihiin. Ninka la yidhahdo sida Jubbaland oo kale waad arkayseen intii waxgarata iyo intii ganacsigaa ka marsooqi karto. Waxaan rabnaa Hirshabeello markii biyobaxooyinkii iyo doomihii dadkii qaaday ay ku dhaceen, waa ka sikartiin maanta oo Soomaali meel kasta ay jirto, hadday yar tahay iyo hadday weyn tahaba, ay soo gurmatay iyo intii muslim oo ku lugluhu. Waxaa maaragtay saldhig u ahay Rugta Ganacsiga Soomaaliya. Ayadana waan uga mahad celinaynaa. Jisakallaahum khayr, khayr Allaha siiyo. Dee waxaan rabnaa marka shirkadaha maaragtay xoogaha jeebka roonne, inkastoo maaragtay wakiil maaragtay jooga loo yahay, in ay ummadda hor kacaan. Annaga ka rug ganacsi ahaan, annaga ka gabdha ahaan, waa garab taagannahay, waa idila qabanaynaa, waa idila geynaynaa. Haddaan xirannahay anaa u hormaraa, katiinkaygaan furaa, maaragtay akoonkayga waxay ku jiraan ka bixinaa, insha Allahu. Ummadda dhibaatoon oo Soomaaliyeed, hooyooyinka uurka leh, dadka biyo la'aanta u la'anaa, dadka baad la'aanta u la'anaa, meel kasta ay jiraan, Ilaahay uu nagu cadaabin waxa aan haysano. Marka insha Allahu dad islaam ahaan nahay, maamulka waxaan leenahay ayaguna way maqlaayiin. Marka kolley hadda ayagaa madax noo ah oo annagu amar ma dul dhigi karno, laakiin waxaan rabnaa maadaama aan isku dal nahay, isku dad nahay, isku doon nahay, adinkuna inaad iskiina u istaagtiin. Marka waa soo dhawaynaynaa Somtel sida sharafta badan, qiimaha badan. Waxaa kaloo farxad gaara ii ah caawa markii la yidhi gabdhaha dahab la guddoonsiinaa, gabdhaha maaragtay mudnaanteeda ku guulaystay, dhallinyaro kaloo Soomaaliyeed mooto bajaajyo iyo maaragtay wax kaloo ay ku noolaan karaan aa helaayo. Waa guul gaara oo Somtel soo hoys. Waxaan leenahay marka insha Allahu aad iyo aadaan uga mahad celinaynaa, waqti walbana waa idin garab taagannahay. Annaga waxba afidama siinayno oo adinkaaba casho noo diyaariseen oo sharaftaan iyo fadhigaa qurxoon noo diyaariseen, laakiin codkeenna iyo maqalkeenna iyo muuqeenna waa idinla garab taagannahay. Meeqa wiiloo Soomaaliyeed, meeqa gabdhoodoo Soomaaliyeed aa ka soo maaragtay aa dabkoodu ka shidan yahay oo Somtel u shaqayso. Aad iyo aadaan idinka mahad celinaa, walow xoogaa gabdhaha xaggooda aan dhaliil ka qabno, ayadana madaxdaa kala shiri doonaa intaas insha Allahu, Ilaahay idankiis. Marka waa idin soo dhaweynaa.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.